Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimca mubaarak, jimca mubaarak baan leeyahay. Ee waxa weeyaan, markaan had iyo goor aan ka hadlayo een leeyahay qabiilku qaranka uu ka sarreeya, aan leeyahay danta qofka shaksiga ah qaranka way ka sarreysaa markaan leeyahay, wax beena ma ahine, waad wala arkaysiin, laakiin waad iska indhatiraysiin. Saacadda maanta la joogo, ummadda galbeed dhabarkooga ayaa lagu dhoofay sidii danta galbeed wax looga qabanayo 7daas sinadood oo dulumku socday ee reerku abaarka ku jiray ee dhimasho iyo balambal iyo kaniico iyo haraad iyo daacuun reerku ku dhacay. 6daas sinadood dhibaatada reerka ku jiray, maanta rag baa ogaaday oo yidhi shir baan ugu qayb galaynaa waddanka maxay ahayd ee Kenya, Nairobi. Shir ay wadato dowladdii Kriiska la yidhaaho, qolada Kriiska la yidhaaho ee Maraykanka ka socda ee ka dhigtay maaragtay ummadda Africa ka dhigtay mashruuc ka dhigtay ee dilaal la qortay, ninka Cabdiwahaab la yidhaaho ee dilaalka ka ah Kriiska. Soomaali iyo Cafari maxay isku haysataa? Kriiskiibaa doonaya inaa intaa la ogaada baa la yidhi. Gruubka Kriiska la yidhaaho waa raggii ku daalay Etoobiya, sant Etoobiya federaalka iyo Tigreega waan kala badbaadinaynaa yidhi ee mashruuca soo qaatay ee huteelada Etoobiya iskaga jiray ee baabuurada maaragtay lagu waday iyo iska raaxaysanaya huteelada iskaga jiray markay ummadna ay dhimanaysay. Waa qolada Kriiska la yidhaaho ee ka socda maaragtay UN ta mise USA ga ka socdo, kuwa uu dilaal ka yahay Cabdiwahaab, uu dilaal ka yahay ninka Cabdiwahaab la yidhaaho ayaa ku qabtay Kenya oo u yeedhay rag uga yeedhay Dirdhabe galbeedoona ogeyn aabbihii maaragtay waddanka oona ogeyn ummaddii dulumka lagu hayo oona ogeyn ummaddii dhimatay ee balanbashay reerahoogii oona ogeyn baa dhabarkoogii shir baa niigu galaynaayo. Waxaan doonaynaa maxay Soomaali iyo Cafari isku diriraysaa baa la doodoonayaa. Geedka Cafar iyo Soomaali ay isku dirirayso, geedka masiibo 12-kii baa la beeray. Halkii lagu beeray iyo ninkii beerayna waa la wada garanaya. Marka lagu leeyahay waxaan doodoonaynaa maxay isku dirirayaan Soomaali iyo Cafar, maxay isku dirirayaan Soomaali iyo Cafar, war ma indhaha la iska tuurayaa mise ummad baa la doonayaa inaa la waalo oo laga yidhaaho maxay Soomaaliya Cafar isku diriraysaa? Qorshihii la dhigay iyo geedkii la dhigay iyo wixii la sameeyey iyo hadalladii la dhigay iyo abaabulkii la sameeyey, waxaasoo dhanba waxa weeyaan waa gaask iyo kabriidkii weeyaan. Geedkii masiibo ee la beeray mudhihiisii unbaa la guranaya, midna ha u macaanaado, midna ha u xadhaadhaado. Markaa raggaa loogu yeedhay Nairobi, dee galbeed waxay leedahay aabbay leedahay, aabbo aabbay leedahay galbeed. Aabbaa maaragtay nabaddiisa iyo noloshiisa aabbay leedahay galbeed, oo aabbaa u doonaya nabadda galbeed oo ka hadli kara Oo u fadhiisan kara oo ka hadli kara galbeed maaha. Cabdiraxmaan Bashiir oo yidhi nabadda galbeed baan ka sheekaynayaa. Muxuu ka ogyahay Cabdiraxmaan Bashiir nolosha galbeed? Muxuu ka ogyahay Cabdiraxmaan Bashiir? Muunan ahayn ninkii yidhi Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu sameeyey genocide, Arxibuu ku sameeyey, ee Ottawa xusayey? Muunan ahayn genocidekii Arxiba? Meeshuu genocide ka dhacay dee garan mayne. Malaha wuxuu ilowsan yahay definitionka iyo de genocideku ilowsan yahay Cabdiraxmaan Bashiir. Cabdiraxmaan Bashiir kama hadli karo galbeed oo lacagtii loo ururinay galbeed uu diiday. Cabdiraxmaan Bashiir kama hadli karo galbeed oo lacagta Hargeysa ayuu bixiyey, lacag galbeed oo galbeed loogu gurmanayo, dadka masaakiinta loogu gurmanayo ma bixinin Cabdiraxmaan Bashiir. Cabdiraxmaan Bashiir waxa weeyaan waa ninka had iyo goor ka doodoonayay Cafari waxay siinayso mooyaane ee ku dhawaaqayay genocide baa lagu sameeyey oo intaas baa laga dilay, laba qof iyo saddex baa laga dilay, genocide baa lagu sameeyey, Arxi baa la laayey, Ismaaciil Cumar Geellaa ka dambeeyey dilmada genocideka lagu sameeyey. Ma ninkaabaa doonaya inuu annaka na yidhaaho Cafar iyo Soomaali maxay isku dirirtay? Muxuu ka garanayaa galbeed? Waxba kama garanaya Cabdiraxmaan Bashiir. Cabdiraxmaan Bashiir ma mateli karo, ma mateli karo galbeed, kamana hadli karo galbeed, kamana hadli karo. Laakiin Nairobi buu yimidayoo maadaama oo la bixinayo lacagtii aad ku soo dhooftay iyo tii hoteelka aad ku soo dhooftay oo Afrikada la waalayo, Afrikada waa ni kala qabanaynaa baa laleeyahay. Ninna lama kala qabanayo Afrikada. Afrika waxaa loogu talagalay inay aqal aqal isku diriraan ayaa loogu talagalay Afrikada. Ninna lama kala qabanayo. Hadday iyaku iskala qaban waayeen, ha u malaynina inuu gaal nin kala qaban doono. Ma jiro gaal nin kala qaban doono Afrika. Marka waxa weeyaan ragga dhaqaaqe ee yidhi annakaa matelayna galbeed, siday galbeed ku mateli karaan? Galbeed aabbay leedahay. Aw aabbaheed muu dhintay? Aabbaheed galbeed awalba nabadda waxaa xidhaya aabbaa xidhayey. Awal nabaddaba rag baa xidhayey. Hadday Cafari nabad doonayso, aabbay leedahay galbeed, aabbahaabay la fadhiisanaysaa. Nin kale oo xidhi karaa uu dabadda ka yimiday nabad xidhi karaa galbeed ma jiro. Nin galbeediisa unbaa xidhi kara galbe, unbaa xidhi kara nabad. Cafarna ninkaa galbeed unbaa la sheekaysan karaa, nin kale oo la sheekaysan karaa ma jiro. Laakiin raggaa tegey Nairobi ee Kenya tegey ee yidhi maxay Soomaaliyo iyo Cafar isku diriraysaa, ee ninka Cabdiwahaab ugu yeedhay, been buu ugu yeedhay, khaladna ugu yeedhay. Annaka Daafna ma mateli karo, Daafna ma mateli karo. Daaf waa macaaridka Jabuuti weeyaan. Annaka Daafna ma mateli karo, kama sheekayn karo. Cafar iyo Soomaali maxay isku dirirtay kama sheekayn karo, kama sheekayn karo. Way iska diideen raggii Cafareeda oo ninkii wasiirkii aaway Jabuutiyaanka iska diiday, Cabdo Block la yidhaaho ee maaragtay abtigaan u nahay ayaa iska diiday inuu shirki yimaado. Cafartii waxaa la yidhi ma tegi kartiin shirkii, oo way diideen. Halkanna rag baa ka yaacay oo yidhi shirkii waxaana noo yeedhay Cabdiwahaab oo deg deg baan ugu tagaynaayo, waxaan ka hadlaynaa Cafartii iyo Soomaalidii waxay isku diriirto. Lagama hadlin geedkii masiibadee la beeray. La soco, halkaa qabiil buu galaya. Haddaan geedkii masiibada ka hadlay, qabiil baad galaysiin. Geedkii masiibadee la beeray ee ragga la yidhi way kori doonaan, ee ragga la yidhi way weynaan doonaan, oo ragga caynkaabay noqon doonaan, ninkii dhegta ugu riday ee iyakoos ka soo jeedoona seexan hawaawiga geliyey, dhibaato mooyaane, dhimasho mooyaane, wax kaloo ugu ballan qaaday ma jirto. Waxa weeyaan hawaawi waxa quraatee la arko oo markaad isku kaadido un, kaadida unbaa hawaawi noqon kartee, wax kale hawaawi ma noqon karo. Wax kale waa loo dadaalaa, waana loo shaqaystaa. Marka hawaawi ma noqon karo, hawaawi ma geli karti. Laakiin waxaa loo beeray geed masiibo ah ayaa 12-kii Ingiriiska looga beeray. Qabiilna way gashay, qabiilna way gashoo lama odhani geedkii la beeray weeyaan, lama odhan, waana laga baqayaa inaa la yidhaaho. Laakiin shirkaa lagu qabtay Nairobi annakana nama matelo, lagamana hadli karo, nolosha galbeedna lagama hadli karo.
Maxay isku direen? 6 sannadood bay dirirtu socotay, 6 sannadood buu balaanbaalku socday, 6 sannadood bay abaaruhu socdeen, 6 sannadood bay dhimashada socotay, 6 sannadood buu daacuunku socday, 6 sannadood bay ubadka iyagu dariiqyada ku dhimanayeen, geedaha hoostooda abeesadu ay ku cunayso, warna loo haynin. Iminkaa la leeyahay shir baan tagaynaayo, waxaan oo doodoonaynaa waxa ay Soomaali iyo Cafar isku dirirayso. Maa la doodoona geedkii? Maxaa geedkii loo tegi waaye, lo odhan waaye waa kan geedka loo halkan baa laga beeray? Maxaa loo odhan waayey? Markaasuu midna ka soo orday Sweden, ka soo orday midna France, ka soo orday Belgic, uu yidhi shirka ay gaadhsiiya lacagta la bixinayo anigaa wax nii sheegi doonay. Waxa weeyaan waxaa la moodaya dulku inuu dadkii aqliga ka dhammaadaa la moodaya. Waxaa loo haystaa dadkii aqligu ka dhammaaday, maadaamay balanbalayaan uu maaragtay daacuun iyo kaniica iyo wax kastaba ku dhacay, haddana way isdaafacayaan oo way sarow joogaan ilaa ninka u dambeeyaa sarow jooga, ilaa ninka u dambeeyaa sarow joogay. Laakiin Galbeed aabbay leedahay, aabbaha unbaa nabad u xidhi kara. Ma iloobeen raggan inuu meeshu aabba leedahay? Anaa matela ninka siduu mateli karaa Galbeed? Nina ma mateli karo Galbeed. Maxaa wacay? Naburka adig kugu yaalla nin kale lagama dawayn karo. Galbeedka naburka ku yaallay nin kale oo iska shirshiraya lagama dawayn karo. Naburka ninunbaa xuseynaya, ma aha nin diyaarada ku jira oo shirshir iskaga jira hoteelada waaweyn sheexanaya. Ninkaa ma mateli karo Galbeed. Galbeed naburkeega iyadaa garanaysa, siday u dawaynaysana naburkeega iyadaa garanaysa. Markaa nabur kuga oolin ha doodoonin oo nabur baan iska dawaynaya ha odhanin. Kuguma yaalla naburku, rag buu ku yaallaa naburku, meel buu ku yaallaa naburku. Aabbana way leeyihiin, aabbahood baa nabadda u doodoonay. Maaha wiilka Belgic ka yimiday, maaha ninka Belgic ka yimiday hunguriga doonaya, iyo maaha kan ninkan ka yimaada Canada ka yimiday ee hunguriga doonaya, iyo kuwan Etoobiya ka dhoofay iyo kuwan hunguriga doonaya. Maaha. Aabbay leedahay Galbeed, aabbay leedahay, aabbo yay leedahay. Ayaantay nabaddu timaadana Ilaahay baa nabadda hayana, Ilaahay baa noloshana haya. Laakiin magaca Galbeed laguna shaqaysan maayo, laguna xoogsan maayo, laguna sadaqadaysan maayo. Waxa weeye haddaa dhiigga Galbeed ay nii noqotay, ay diamond nii noqotood cabbaysiin, ood ka lacagaysateen, ood ku noolaanaysiin, ood ka dhoofdhoofaysiin, ood ka dhargaysiin, wakti unbuu Ilaahayna kala qaban doonaa. Wakti unbuu Ilaahayna kala qaban doonaa dadka masaakiinta ah. Wakti unbuu Ilaahay kala qaban doonaa geedka masiibe ee loo beeray ee lixdaas sinadoo socda ee labada dhinacba laisku dhammaaday ayaanubuu Ilaahay kala qaban doonaayo, iftiinka Ilaahay u shidi doonaa. Markaa Galbeed waxaan iigu celinayaa, aabbay leedahay, aabbaheed wuu joogaa. Bila aabbaha moodina Galbeed oo annakaa nabad nii xidhayna ha odhanina. Naburku adeer nin buu ku yaallaayo, adigoo kuguma yaallo. Wa assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.